Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Duhur wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliya. Qodobada warkaa ku daawan doontaan hadduu eebweyne ka raali noqdana waxaa ka mid ah xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in ay u jiheysanayso gurmadka abaaraha. Wasiirka oo qaaftay arrimaha diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale ayaa ka qayb galay kulan lagu soo dhaweynayay xukuumadda cusub. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka tacsiyeeyay geeridii ku timid Allah u naxariistay Maamo Xaliimo Shire Cabdi oo ka mid ahayd howlwadeenada wasaaradda warfaafinta. Akhbaaraadka caalamka daawadayaal aa ku maqli doontaan warkeenana waxaa ka mid ah natiijada doorashada dalka Kenya oo la filayo in saacadaha soo socda lagu soo shaaciyo. Qodobadaasi qodobo kale ayaa ku daawan doontaan inta warka oo socda hadduu eebweyne ka raali noqdo. Anigana waxaan ahay Aamine Xaaji Xuseen Maxamed. Daawadayaal, aynu ku bilownay xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay inay u jiheysanayso gurmadka abaaraha ka jira dalka. Afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa arrinkaasi faahfaahiyey.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ku hadlaya afka xukuumadda cusub ee Soomaaliya ee Dan Qaran, waxaan jeclahay shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibadba in aan la wadaago saddex qodob oo muhiim ah. Dalka waxaa ka jirta abaartii ugu darnay tan iyo sanadkii 2011-kii, taasi oo boqolaal kun oo Soomaali ah ay ku barakaceen, keentayna in xoolihii iyo beerihiiba ay ka baaba'aan. Haddaba ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre waxa uu toddobaadkan si deg deg ah u dhisi doonaa guddi howleed xooggan oo sameeya gurmad qaran oo qayb ay ka yihiin qaybaha kala duwan ee bulshada, la taliyaha madaxweynaha arrimaha gargaarka, xarunta qaran ee howlgallada gurmadka degdega ah xafiiska ra-iisul wasaaraha ee New York, iyo weliba hay-adaha kale ee dowladda, wasaaradaha ku lugta leh howlaha samafalka iyo dabcan maamul goboleedyada. Guddigaasi haddaba hawsha isku dabaridka gurmadka abaaraha ee lagu wada midaysan yahay waxaa hogaamin doona ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo hawsha ugu horeysa ee xukuumadda Dan Qaran toddobaadkan ay hawsha ku geli doonto uu noqon doono arrinkaasi. Waxaana dowladdu ay xoogga saari doontaa wacyigelin ballaaran oo dhinaca warbaahinta iyo weliba loo isticmaali doono dalka iyo dibaddaba, bulshada Soomaaliyeed yar iyo weynba ay qayb ka noqon doonaan, taasi oo kor loogu qaadayo wacyiga dadka, dhibaatada meesha ay gaarsiisan tahay iyo weliba qaabkii looga jawaabi lahaa abaarta. Waxaana ka codsanaynaa hay-adaha samafalka iyo shacabka Soomaaliyeed ee weliba gaar ahaan qurbaha ku nool in arrintaasi ay il gaara u yeeshaan, dowladdana ay gacan ku siiyaan sidii dhibaatadaasi looga jawaabi lahaa.
Wasiirka oo qaaftay arrimaha diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale ayaa ka qayb galay kulan lagu soo dhaweynayay xukuumadda cusub. Faahfaahinta warkaasi waxay noo eegeysa wariyaheena Faadumo Daar Cadow oo kulankaasi ka qayb gashay.
Kulankan oo lagu taageerayay xukuumadda cusub ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo marti sharaf kala duwan. Qaar ka mid ah marti sharafta kulanka kasoo qayb gasha ayaa ka hadlay muhiimadda kulankan iyo taageeridda golaha wasiirada ee cusub, gaar ahaan xubnaha kasoo galay deegaan doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waa idinla shaqaynaynaa maanta haddii aad ninkii shalay dulmanaa xabsi waxa weeye bilaa sharciga ku jiray muddo 3 sano iyo wax dheer, intaad cadaalad siiseen ka soo saarteen, haddana aad wasaaraddii ugu habbooneed oo maanta ee dalkeena, maadaama aanu nahay dal muslina 100%, wasaaradda ugu miisanka iyo qiimaha badan waa wasaaradda diinta iyo awqaafta.
Waxaan soo dhaweyneynaa sida aad idinkuba usoo dhaweyseen, una mahadcelinaynaa. Marka ugu horreysa aan u mahadcelinaynaa madaxda qaranka, saddexda oday, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Xamse Cabdi Barre. Runtii xukuumadda ay soo dhiseen ee uu oday noogu yahay sheekheeni Sheekh Mukhtaar.
Gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaare iyo madaxweynihii hore ee dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa ka hadlay kulanka.
Kowda hore codkayga aan ku biiriyo dhammaan intii ayidaadda iyo hambalyada iyo mahadcelinta u samaysay dowladda uu Mudane Xasan Sheekh uu hogaaminayo, oo uu ka mid yahay guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaarahaba. Waan ugu mahadcelinaynaa dhammaan wixii arrimihii ay soo go'aamiyeen oo xukuumadda ay soo dhiseen. Waxaan ugu mahadcelinaynaa in wixii aan tabanayn oo in muddo ah aan go'anayn gardarada lagu qabsaday Sheekh Mukhtaar Robow in ay toosiyeen, wixii koracna ay toosiyeen, waa ku mahadsan yihiin. Shakhsiyan waxaan u arkaa tallaabadan oo Xasan Sheekh uu qaaday iyo hoggaanka baarlamaanka iyo xukuumaddiisaba in uu ka dhabaynayo oo rabo inuu ka dhabeeyo halku dhegii xukuumaddiisa ahayd Soomaaliya oo heshiis ah, caalamkana la heshiis ah.
Weliba mahadnagaana dowladda federaalka, madaxdii madaxweynaha horeey, guddoomiyaha baarlamaanka kahiga, ra-iisul wasaaraha kahiga, oo taladan fayl oo lan baahanayay walaalkaana Sheekh Mukhtaar oo dulmanayay mas-uuliyad isu waajibin lahay xaqan lahay magacaawe. Runtii iyadeedan ka mahadnagaana, mahad Ilaahay iskule, waana ka mahadsanyiin dowladda federaalkana. Waliba lana dowladdii dadka dhibaatada ku biidi, dhibaatadu geeka jarta dadka ku biidi, Ilaahay kaweela yoona Ilaahay shaqadan fududaay. Wasiirka Sheekh Mukhtaarna walibaan rajeynaya in Ilaahay usuunan fududaay walbadan alla ku filada.
Wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Sheekh Mukhtaar Robow ayaa waxa uu u mahadceliyay madaxda qaranka oo xilkan u magacaawday.
Madaxda qaranka, Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan uga mahad celinayaa anoo xiran inuu sheegay inaan afduubnaa. Markuu meesha qabsaday, markii loo doortay xilkana, afduubkii buu iga soo daayo, waan soo baxay. Qaanuuna la ima soo marin, maxkamad la ima soo marin, maalin la ima keenin, bal iska dhaafay 4 sano ku dhowaadoon xiranayo wax malafa ma aanan lahayn, wax feela ma aanan lahayn. Waxaa ka sii darnayd baarlamaankii qaranka dadkii aniga la igu tuhumayay intay u yeereen oo ay dheheen, "War ninkaa ma aragteen?" ay ugu jawaabeen, "Ma aanan arag." Ee waxaan rajaynayaa in insha Allahu taas ay dhammaato.
Faadimo Daahir Cadow, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya oo ka tacsiyey geeridii ku timid Maamo Xaliimo Shire Cabdi oo ka mid ahayd howlwadeenada wasaaradda warfaafinta. Alaaya Raxma Allah u naxariistay, waxaa Muqdisho ku geeriyooday Xaliimo Shire Cabdi oo ka mid ahayd howlwadeenada wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalk Soomaaliya. Waxaana agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Mudane Cabdulaahi Xayir Ducaale oo ku hadlayay magaca maamulka iyo shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta ayaa geerida Maamo Xaliimo Shire Cabdi tacsi tiiraayale u diray qoyskii, qaraabadii, bahda shaqo wadaagka ee ka wada baxday ummadda Soomaaliyeed. Allah u naxariistay, Maama Xaliimo ayaa waxay ka mid ahayd maamooyinka ama hooyooyinka inta badan dhiirigelin jiray gabdhaha ka shaqeeya wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya. Annagana waxaan leenahay Allah u naxariisto, qabrigeedana Allah u waasiciyo. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa kulamo ku saabsan xoojinta howlgallada ka dhanka kooxaha argagixisada nabaadiidka Al-Shabaab waxa uu ka wadaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa kormeer shaqo ku tagay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Taliyaha xoogga dalka Soomaaliya oo wehelinayo taliyaha howlgalka gaarka ah ee ciidamada Mareykanka ee ku sugan Soomaaliya ayaa waxaa halkaasi ay kusoo dhaweeyay taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka. Wafdiga taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa warbixin ka dhageystay taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi oo maalmahani ku sugnaa gobolka Hiiraan. Sheekh Cabdiqani Xoosh Bare oo ah iimaanka masjidka Abuubakar oo ku yaala dalka Jarmalka ayaa bulshada Soomaaliyeed ee Alle wax u dhiibay waxa uu ka codsaday in la caawiyo walaalaha Soomaaliyeed ee abaaruhu saameeyeen.
Waxaynu ka hadlaynaa, aad wax iga weydiisay barnaamijka abaaraha. Abaartu adduunka oo dhan horta sida la ogyahay way ka dhacdaa, waxaana sabab u ah dhibaatooyinka ka dhacaya koonkan aynu joogno ama dhulka dushiisa ayaa sabab u ah, dhibaatooyinkaasoo bini aadamku inta badan ay sabab u yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanku wuxuu ku yidhi: dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas. Dhulkii waxaa ka soo daahiray iyo baddiina ka soo dulbaxay wixii ay magaranaysaa gacmaha dadku ay samaynayeen oo xumaan ah. Xumaan oo dhan waxba kala qaadqaadi mayno, isku wada dar ayaa ka garasa sabab u ah. Sidaa darteed Dhulka waxa abaarahan imka maanta waddankeena ka taagan ama adduunkaba ka dhacaya waxaa sabab u ah bini aadamku xumaanta uu geysanayo ayaa sabab u ah, kow u ah. Sidaa darteed ayaa dadka qaar waxay yidhahdaan waxaa keenay waxaan cimilada iyo waxyaabahaas keenay. Waxaan leenahay waxba kama jiro. Aayadda Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa sidaa noo caddaysay, sunnaduna way noo caddaysay nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Kusimaha safiirka Soomaaliyeed ee dalka Bakistan oo la kulmay wafdi ka socday hay-adda diiwaangelinta xogta qaranka dalkaasi. Faahfaahinta warkaas waxaa Bakistan inooga soo diray wariyaheena Maxamed Kaskey.
Wafdi ka socday hay-adda diiwaangelinta iyo xogta qaranka dalka Bakistan ee markii magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano NADRA ayaa maanta booqday safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Islaamabad ee caasimadda dalka Bakistan. Wafdigan ayaa waxaa kusoo dhoweeyey xarunta safaaraddaasi ayaa safiirka safaaradda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Bakistan, Mudane Sharwac Cabdulaahi Ibraahim. Kulan ku dhex maray xarunta safaaraddaasi hayaha safiirka safaaradda iyo wafdigani ayaa lagu lafaguray sidii loo taabagelin lahaa islamar ahaantaana loo hirgelin lahaa heshiis ay wada gaareen labada dowladood ee Soomaaliya iyo Pakistan sanadii 2017-kii, kaa oo ku aadanaa sidii loogu hirgelin lahaa dalkeenna xarun diiwaangelin iyo xog ururin uu qarankeenu leeyahay. Waxaana inta uu kulanku socday ay wafdigaanu ka warbixiyeen hanaanku u socdo hirgelinta mashruucaas iyo weliba sida ugu fudud ee loo daadejin karo hiyagleelidda xarunta diiwaangelinta iyo xog ururinta qaranka Soomaaliyeed. Dhanka kale, Mudane Sharwac, hayaha safiirka safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Bakistan, ayaa sheegay inay muhiim tahay daadejinta iyo weliba taabagelinta mashruuca xaruntaani. Waxaana inta uu kulankan socday hoosta laga xariiqay in la derdergeliyo lana hirgeliyo mashruucan si uu u dhaqangalo heshiiskii ay horay u wada gaareen labada dowladood, iyo sidoo kale in loo fududeeyo shaqaalaha iyo howlwadeennada xaruntan adeegyada ay u baahan yihiin, loona sugi lahaa ammaanka goobaha ay degi lahaayeen inta ay ku guda jiraan fulinta hawshan. Waxaana ugu dambeyn la isku afgartay muhiimadda ay dalkeenna iyo weliba dadkeennaba ay u leedahay hirgelinta hay-adda diiwaangelinta iyo xog ururinta qaranka, iyo in sida ugu fudud uguna dhaqsiyaha badan loo hirgeliyo xaruntaasi. Maxamed Yuusuf Xaaji Ibraahim, Maxamed Kaske, warbaahinta qaranka, dalka Bakistan.
Natiijada doorashada dalka Kenya oo la filayo in goordhow la shaaciyo. Guddiga doorashada dalka Kenya ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socda uu soo saari doonaan natiijada doorashada dalkaasi oo ku loolamaya afar musharax. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya Raila Odinga iyo madaxweyne ku-xigeenka xukuumadda xilka sii degeysa ayaa waxay dhex martay loolan adag. Labada mas-uul ayaa haysta tiro isku dhadhow sida baahinayaan warbaahinta gudaha wadankaasi Kenya, balse guddiga doorashada dalka Kenya ayaa ka digay in tiro been ah la shaaciyo maadaama shaacinta ay iyagu leeyihiin. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliya, anigoo Aamine Xaaji Xuseen halkaan idinkaga aqrinaya islamarkaana warka idin soo saaray, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa. Anigii inta warkaygala qayb gashay waxaa idinkaga tegaynaa jimco wanaagsan.